Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee maamulka Jubbaland ayaa waxa ay dil toogasho qisaas ah ay ku fulisay Diiriye Bashiir Maxamed oo horey dil u geystay, waxaana dilkani uu ka dhacay magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee maamulka Jubbaland ayaa maanta fulisay xukun dil toogasho ah oo horey ay ugu riday gacan ku dhiigle Diiriye Bishaar Cabdulaahi oo lagu helay dilka marxuum Ismaaciil Aadam Ibraahim. Xukun qisaasta ah ayaa lagu fuliyey degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, iyada oo goobjoog ay ka ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, saraakiil ciidan iyo ehelada marxuumka. Fulinta xukunkani ayaa yimi kadib markii maxkamadda ciidamada qalabka sida sida rasmi ah ugu heshay eedeymahan inuu geystay dil kas ah, islamarkaana dhammaan marxaladihii sharciga lasoo maray. Mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland, gaar ahaan degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, ayaa sheegay in tallaabadani la qaaday ee fulinta toogashadan qisaasta, waa markaasi qisaasta marxuumka uu horey u dilay gacan ku-dhiigle Bashiir, ay tahay tallaabo lagu xaqiijinayo, waa markaasi laguna xoojinayo cadaaladda iyo sidoo kale in laga hortago in dil bareer ah loo geysto muwaadiniinta Soomaaliyeed. Ehelada oo iyana goobjoog ahaayeen ayaa sheegay in ay ku qanceen dhammaan marxaladaha ay soo martay maxkamadda iyo sidoo kale in dilkan toogashada ah lagu fuliyo gacan ku-dhiiglahan dilay waa markaasi wiilkooda.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.